Guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulamo waxa uu la yeeshay maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo.
Guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo uu hogaaminaya guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, oo maalmahanba kormeer shaqo ku gaalaabixinaya gobolada bariga Somaliland, ayaa kulamo gooni gooni ah la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo ay weheliyaan golihiisa deegaanku. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa ugu horreynba guddidaasi kusoo dhaweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo.
Maanta waxaa noo yimi oo na soo gaadhay wafdi heer qarana baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Maxamed Cali Xirsi, oo ah guddoomiyaha wafdiga ama guddoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo.
Maanta aynu Ceergaabo inoogu yimaadeen guddida ilaalinta hantida qaranka, la dagaalanka musuqmaasuqa oo gobollada oo dhan maraayey. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobol Sanaag. Guddida dhammaantiinba waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobol Sanaag, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaanu leenahay. Intaa ka bacdi, haddaan idinka warramo gobolka, gobolku waa gobol xasaasi ah, waa gobol aada u weyn oo baaxad weyn. Gobolkan waa gobol u baahan in miisaaniyad badan loo ansixiyo.
Guddidan uu hogaaminayay guddoomiyaha dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa kulamadaasi kadib warbaahinta la hadlay.
Dhammaan guddoomiyaha iyo isduwayaasha gobolka Sanaag, wasaaradda kala gedisan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqinayaa kulankan maanta ee aan ku yeelanay xafiiskooda. Kulan muhiima buu noo ahaa, si sharaf badan oo qiimo badan bay noogu soo dhoweeyeen. Xogtii aan ka doonin aan uga helay, iyagoo isduwaal aad u tiro fara badan aan runtii halkan noogu yimi. Waxay un la mid tahay guddi ahaan goboladan aanu maraynay maalmahanba unbay kulankan uu la mid yahay. Baahiyaha gobolka inaan ogaano oo baahiyaha gobolka waxa ka maqan iyo waxa u qabsoomay intii ay isduwayaasha kala jaadka ee wasaaradda ay joogeen baan noo muhiima inaan ogaano. Iminka insha Allahu tacaala waa gebagabaan ku jirnaa, laba gobol baa noo haray 10kii gobol ee noo qorshaysnaa. Waxaan insha Allah ku dadaali doonaa macluumaadkaas ayna siiyeen inaanu sare u qaadno oo wasaaradaha ay khusayso iyo xukuumadda fulintaba inaan u bandhigno baahiyaha gobolaha kala jaadjaadka ah.